Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan oo ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. James Swan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday kulamo gooni-gooni ah oo ula lahaa hogaamiyayaasha Soomaalida ee ay qusayso doorashada Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa dhowr jeer waxa uu ugu baaqay saamileyda siyaasadeed ee dalku inay xal ka gaadhaan arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho. Weli waxaa taagan khilaaf u dhexeeya Villa Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo musharaxiinta mucaaradka ah, kaasoo la xidhiidha sidii ay dowladda u maamulayso doorashada loo arka inay u dhacayso qayb keli. Ergeyga Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, oo maalmahanba waday kulamo gooni-gooni ah, ayaa waxa uu kulan ula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxa uu ugu baaqay muhiimadda ay leedahay in lasoo afjaro khilaafka ka dhex xaloonsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Sidoo kale James Swan ayaa arrintan kala hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, waxaana uu carabka ku adkeeyey Swan muhiimadda wadahadal dhex mara dhammaan daneeyayaasha si loo helo dib u heshiisiin Hirshabeelle dhexdhexaad ah. Dhinaca Qaramada Midoobay ayuu sheegay inay diyaar u yihiin taageero kasta oo lagu bixinayo dadaalada dib u heshiisiineed si loo soo afjaro khilaafka ka taagan dhismaha Hirshabeelle. Arrintan ayaa imanaysa xilli magaalada Beledweyn ay weli ka jirta xiisad ka dhalatay hanaanka loo marayo dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo keentay inuu meesha ka baxo safar uu Beledweyne ku iman lahaa madaxweyne Cali Guudlaawe. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.